War dadka muslimiintu waa walaalo. Inaynu walaaladeen oo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay laga barakicinayay aynu u yeedhanno, horta cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa, waa kow cadho.
Somaliland marka culimadooda hadasho, culimada Somaliland waxay leeyihiin haddiiba aqoonsiga lagu xirayo in Falastiiniyiinta lasoo barakiciyo oo Somaliland lasoo dejiyo, waxay leeyihiin aqoonsi ma rabno, waxaa u baqaynaa ii sheeg camalkeena aakhiro. Trump shuruudda uu ku xiraa waxay ahayd in dadka Falastiiniyiinta ah qaxooti looga dhigo Somaliland, balse wiilkan reer Somaliland ah wuxuu leeyahay isaga si Facebook kusoo qoray, wuxuu leeyahay xaba nigama gelin waxaas, aqoonsiga noogu muhiimsan.
Ictiraafkii Somaliland saasay ku heshay ayaan hadda odhan karayaa anigu.
Ictiraafkaasi wuu jiraa.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa adigu caafimaad qabo muuqaalkan wadana ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeena soo socota, subscribe saar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga fikirka. Ramadaan mubaarak idin leeyahay. Muuqaalkan waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrintii aqoonsigii Somaliland ee Trump usoo bandhigay, sharuudii ma kasoo baxay Somaliland mase waa ay diideen? Qodobka dambena waa qisada xanuunka badan ee wiilka lagu magacaabo African Boy, oo ah qisa xanuun badan oo baraha bulshada haysto ku saabsan tahriibka. Qisada haddaa dhegeysta wax badan ayaa kaga bixi doona. Qodobkana ku hormarin oo ah muhiimadda koowaad, waxaa idinla wadaagay shalayto oo baraha bulshada haysato in Trump uu usoo bandhigay Somaliland laba shardi, hadday kasoo baxaan in la aqoonsan doono. Labada shardi usoo bandhigay, shardiga koowaad waa inay qaabilaan dadka reer Qasa, isla markaasina laga soo raro Qaso oo Somaliland soo dejiyay. Shardiga labaadna Trump usoo bandhigay waxa uu ahaa in Somaliland ee magaca ay iska bedesho. Haddaba culimada Somaliland soo hadasha, marka culimada magacay qaateen, waxay leeyihiin culimada tani haddaa ogolaano dembi ayaa galan oo ah in lasoo barakiciyo shacabka reer Gaza oo Somaliland soo dejiyo. Tan waa ku taageersana. Yacni mararka qaar ogow, adduunkan waa laga tegaya, adduunkan waa laga beri. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa haddaa ogolaatid in shacabka reer Gaza lasoo barakiciyo oo raali ah ku noqoto oo wadankaa adigoo raadinayo aqoonsi. Reer Somaliland ta ka fogaada. Maalinta yoomal aakhiro Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa walaalka muslimka ah in wadankiisa laga barakiciyo siday ku aqbashe. Haddaba waa kana mid ka mid ah dadka waxgaradka weliba dhanka diinta yaqaano iyo culimmadii kaleeto cawaadaya oo le warsaan ma fiicne, Somaliland ka jooga tan aqoonsi bah. 4 daqiiqo ka mid ah mid ka mid ah dadka kasoo horjeesta oo reer Somaliland ah ee la daawado.
War dadka muslimiintu waa walaalo. Inaynu walaaladeen oo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay laga barakicinayay aynu u yeedhanno, horta cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa, waa kow. Cadho Ilaahay ayaa kugu dhacaysa, aqoonsii iyo wax kastood raadinaysaba ka weyn. Israa'iil baad noqonaysaa badda dhaxal ku taalo oo adigaa lagu weerari doonaa beritoole. Mid waxa dhinaca ka xiga Carab oo dhan baa ka xiga, caalamul Islaam oo dhan ba dhinaca kaga xiga. Seed u noolaanaysaa markaad Israa'iil u fududayso in dadka lasoo tahriibiyo oo xoog dhulkooga inta lagaga soo qaado halkan kaam looga sameeyo qaxoonti? Aduu sideed u noolaanaysaa baa isweydiin. Aqoonsigiisa muxuu tarayaa? Arrintaasi waa waxa weeyaan saddex laba arrimoodba. Mid waa political catastrophe waxay yidhahdaan gaaladu, afka luqadda af Ingiriisiga, luqadda diblomaasiyadda ama siyaasadda lagu yidhaha political ama diplomatic catastrophe. Waxaa la yidhi riya hadday dublee dabaday ku qarin. Dalalkii u dhowaa ee Carabeed ee Falastiiniyiinta arrintooda ugu saamaynta badnayd ee cadaadis iyo dheef badan ku qabay, oo Jordan ka mid tahay, oo Masar ka mid tahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, oo dalalkii ugu dhowaa oo ka mid ahaayeen region ka mid ahaayeen baa ka baqday oo arrimaha uga baqday mid cirdhaca arrinta Gaza. Ee dadka ahlul Gaza maaha arrin u taala Carab oo keliya, waa arrin Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Waa dhulkaasi waa dhul barakaysan oo qof kastoo islaama waajib ku ah. Dadkaa waxaa la leeyahay dhulkaa Gaza dadka ku nool waa 7 milyan oo qof inta lagu qiyaaso, 5 ilaa 7 milyan oo qof baa dadka ku nool Gaza. Gaza waa dhul ka xidhan afka. Dadka ahlul Gaza waxaa ka mid ah dad laga soo barakiciyey markii hore magaalada Qudus ee shariifka ee barakaysan ee masaajidku ku yaallo, Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Dadka Donald Trump iyo nimankii Yuhuudda ahaa ee intaasoo sano meesha garaacayay waxay propose gareeyeen dadkaa waa inaynu ka qaadnaa meesha si Israa'iil u hesho safety haven oo ay nabad u hesho, oo dadkaa iyagu waa iska dhagaxaane meeshii la doono lagu daadiyo. Markii ugu horreeyey waxaa la approach gareeyey Jordan iyo Masar oo dadka qaata, way diideen. Waar doon nagala taga bay ku yidhaahdeen. Adduunyadii oo dhan, caalamul Islaam, kuwan Ingiriiska ah hadda UK oo ahaa Israa'iil nimankii sameeyey 1940s ayaa xitaa arrinta kasoo horjeeda. Caalamul Kristan iyo caalamul Islaam oo dhan ba arrintaa u arka wax dee waaliya, craziness ah.
Dalka u bereeraya xitaa dalalkii faqiirka Maraykanku wadwadan jiray oo maanta kusoo rogay, maxaa la yidhahdaa, travel restriction, arrinta uu kaga jawaabaya darteed, oo ka mid tahay Chad iyo Guinea iyo ayaa xitaa diiday. Innaga oo dal Islaam ah oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, uu nebigu calayhi salaatu wasalaam "Inama almuslimuuna alikhwa", war dadka muslimiintu waa walaalo, inaynu walaaladeen oo dhulkii barakaysnaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay laga barakicinayay aynu u yeedhanno, horta cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Waa kow, cadho Ilaahay ayaa kugu dhacaysa, aqoonsii iyo wax kastood raadinaysaba ka weyn. Mid labaadna, dee regionkaad ku taalla geopolitically waa yaad la jaarta. Dhinaca badda waxaa kaa xiga dunidii Islaamka kaa xigto, Yamani ugu horeyso oo aad arkayso. Israa'iil baad noqonaysaa badda dhaxal ku taallo oo adigaa lagu weerari doonaa beritoole. Mid waxa dhinaca ka xiga Carab oo dhan baa ka xiga, caalamul Islaam oo dhan ba dhinaca kaga xiga. Seed u noolaanaysaa markaad Israa'iil u fududayso in dadka lasoo tahriibiyo oo xoog dhulkooga inta lagaga soo qaado halkan kaam looga sameeyo qaxoonti? Aduu sideed u noolaanaysaa baa isweydiin. Aqoonsigiisa muxuu tarayaa? War markaa waxaa la yidhi waxaan caqliga biniaadmigii ka fikirin ayaa aqoonsigu yaanu heer kasta inala gaadhi. Maxaa la yidhahdaa, heer kasta yaanu inala gaadhi, halkaa ma geyno. Cadhada Ilaahay baa inagu dhici, dalkanaa laga yaaci. Wallaahi cambaar ka weyn oo inagu dhici kartaa inaanay jirin. In ahlulqaza loo hiiliya ayaynu istaahilaa oo qofku in uu hiiliyo af iyo adin iyo meel walba ugu hiiliyo, laakiin kuwii qayb Israa'iil ka noqon lahaa si aynu aqoonsi u helo anu ilama qurux badna. Reer galbeedkuna way og yihiin. Donald Trump, Financial Times iyo Guardian iyo jariiradahan afka uga dhaadheer ee Ingiriisku maanta waxay qorayeen oo article Guardian ku qoran saaka akhriyay wuxuu ahaa "Donald Trump's last challenge". Nacam, nacam, Donald Trump's last struggle challenge. Challenge-kii ugu dambeeyey waa Somaliland bay ayay soo gashay Suudaan oo dagaal ka socdo inay ku beerlaxabsaneen lacag baanu idin siinaynaa iyo wax noocaas. Taa anugu wax caqliga galo ma arka. Shacabka reer Somaliland aqbalaya.
Maxamedow,
Cidda gurigaas ku jirana waxaan leeyahay dib u celiya.
Maxamed.
Dabcan waa run, waa runtiis ninkan siyaasiga ee hadlay, wallahi waa runtiis. Dad badan reer Somaliland laakiin waxay leeyihiin anaga waxba nagama gelin reer Gaza, waxay noo muhiimsan aqoonsigeena. Waxaa kamid ah wiilkan Facebook wuxuu soo dhigay: "Walle wax aan raadinayno 30 sano ka badan ma aha wax hadda aan aqbali karno inaan sii dayno Falastiin, walaalaheen waaye, waxaa kusoo dhaweynana Hargeysa." Leeyahay qofkan qof aqoonsi wacad waaye. Marka update idinka dabageerabay, dadkii waxgaradka reer Somaliland way diideen in Falastiin la keeno Somaliland si aqoonsi ay u helaan. Qodobka dambe u gudagalno wiilkan baraha bulshada ku aragtay qisadiisa amaleynaya. Wiilkan muddo 8 bilo ah ayuu magafa u xiraa, ugu dambeyn Libiya ayuu tagay. Waa kana muuqaalka markuu badda kasii baxaya, hooyadiis macaan ayuu fariin u diray.
Hooyo macant, hooyo macant, Ilaahay waa nabadgeeyey. Hooyo ayaa dhaxnaxay. Hooyo macant, Ilaahay waa nabadgeeyey. Hooyo abaalkaaga janna Allah ka dhigo.
Wiilkan waa silacay, African Boy liija anaa xataa igarana. Wiilkan Kambaala ayaa iskula nooleen, waqtiga isla soo qaadanay. Saaxiib African Boy, horta hambalyaa ku leeyahay maadaama aa gashay durbadii. Waa kana isagoo soo duubay heesteed ka baxay bukaanadii.
Bartay noloshii cusbayd waxay.
Dhalinta wadanka waa naceen, dhalinyarada Soomaaliyeed wadanka waa naceeno, wadanka wax ma yaalo. Waxaa la daawatay wiilkan qisadiisa bilow ilaa dhammaad, qaabka uu u silcay, siduu magafa uga baxsaday, dhibaatada uu markaa misatiin. Labada qodob daawad waxaa kale qays kuma tilin wadaag.
Adigu askar baana kaxaysay, badina geysay, ma garatay? Ninkii Liibiyaanka ahaa kaxay, baduna geeyey iyo askartii ilaa aan beerka beena sidii baa ku baxnay. Adigu doonta askar baan la socotay, adigu ilaa 3 saacadood baan la socotay, biyaha Liibiyan na geeyey, ma garatay? Biyaha Liibiya, biyaha Liibiya ku dhina, biyaha Tunisia, biyaha Tunisia, astaghfirullah, biyaha Tunisia askartuna geeyey, waa naga soo laabteen. Kabtanadii baa nagu ciyaaray, baddaa nagu kacday marka. Baddii baa nagu kacday. Baddii markay nagu kacday, saaxe, hadalkii ugu dambeeyey ugu dhex ma garanaysa, hadalkii iga horreeyey ma garanaysa, hadal saan u fadhiyo saasaa doonta loo fadhiistaa iga horreeyey. Markaas wuxuu igu dhahay: "Africo saaxib, baddu anuu bad laba mar baa gal." Markaas wuxuu dhahay: "Africo, badda taa galaysa iyo tan maalinta hore ka kacsan tahay." Markaasaa wallahi waxaa ku yidhi buskaas la weyn. Markaas waxaa ku yidhi qanqaano: "Saaxib, wallahi tan bay kacsan tahay, Ilaaha nagu ammaansado." Markaas wuxuu dhahay: "Niyo haye." Saa markeed adigu habeenkii dhan baa socnay, baddaa kacsanayd, jaakadana ma wadan oo tiyuubna ma wadan, baddii baa iska kacsanayd. Baddii markiisa u kacsanayd baa wax dhacday. Waxaa kusoo laabanay hamaha shidaalka Liibiya kusoo laabanay annagu. Hamaha shidaalka Liibiya markaa kusoo laabanay baa wax dhacday. Markab Liibiyaan oo shidaal baa meesha yaala. Markabka Liibiyaanka waxaa sameynay doontii iyo doonteeni waa saa laiskugu dharbaaxay, saas iskugu qabtay. Markaasaa wax dhacday, masaari meesha, masaari doonta nala saarnaa, masaari doonta nala saarnayd baa wax dhacday. Masaaridii baa doonta orod ku fuushay. Masaaridii doonta orod markay ku fuushay, masaarida markay doonta orod ku fuushay, wax dhacday, markabkii nimanka soo degaan bay wax soo tuureen, xarga soo tuuray.
Xargihii bay soo tuureen. Xargihii markay soo tuureen baa wuxuu ugu horreeyay markaas wuxuu dhahay Afrika markabka may inta markabka wuxuu dhahay Afrika markabkaan
Miyaa la soo wacaya? Miyaa la soo wacaya? Horta qabo halka ay qabo, miyaa la soo wacaya? Cid baa soo wacaysa?
Haa.
Qof ku jir, qof cid baa ku jirta.
Waxaa ku yidhi mataqaanaa?
Ama shidaalka timaadeen, ku soco.
Ama shidaalka markaa imaanay wuxuu dhahay markabka shidaalka halkaasuu dhahay nin markabkaan ma badbaadayo uu dhahay. Markaas waxaa ku yidhi ninkaan markabkaan badbaada maa saaxi qaanqaan. Markaas markabkii markii u tagnay baa kabtankii wuxuu sameeyey markabkii doonta ku dharbaaxay. Markuu doonta ku dharbaaxay yah.
Socota catalaa ka ahaayeen.
Markabkii markuu ku dharbaaxay baa waxa dhacday masaari baa fuushay. Markabka wuxuu leeyahay marka taayiraha saa u wareegsan, masaarida taayirada qabsadeen, markabkii baa u dhaceen. Markabkii markay taayirada ugu dhaceen baa waxa dhacday ilow aan beerka beelne, ilow aan beerka beelne. Markaas xargaa la soo tuuray, xargaa la soo tuuray. Xargii marka lasoo tuuray, qofkii ugu horreeyey hooyada iyo aabbahi waaya, wallaahi oo bilaahi watallahi inaan been ka sheegayn, qofkii ugu horreeyey oo booda wuxuu ahaa Qaanqaan buu. Usaama halkaasaa kaa salaamay. Usaama halkaas, Usaama ujeeda halkaasaa ka salaamay. Ilow aan beerka beelne.
Ku soco.
Qaanqaan buu, Qaanqaan baa qofkii ugu horreeyey.
Xargaa ayaa soo tuuray, xargaa ayaa soo tuuray halka ila
Markabkaa soo tuuray, markabkaa soo tuuray shidaalka. Markabka markuu soo tuuray, baduna muujadu 4 mitir bay ka cabsanaysaa, ma garatay?
Ku soco.
Khadka maaniga culus, khadka maaniga
Waan ku maqlaynaa, ku soco, caadi waan ku maqlayaa sax, ku soco Afrika.
Baa waxaa dhacday xarig markay soo tuureen, Qaanqaan baa doon iska tuuray. Hal mar buu iska tuuray. Markuu badda iska tuuray, xarigiinuu gaari waayey, doontiinuna ka fogaaday. Labadii doon dhexdooda, labadii dooyin doontu saaraan iska tuuray, doonta markabkiina xarigiinuu gaari waayey. Mawjadii baa hal mar inta dharbaaxa ku dhufatay waxay geysay, wallaahi bilaahi, qiyaas ahaan waxaa kugu tilmaamayaa, qiyaas ahaan waxaa kugu tilmaami karaa, ma garanaysaa, adoo hotel Sabaax joogaba wuxuu geeyey dekada Faadumo geeyey, mawjadii biyaha geeyey. Markay geysay, annagana matoorkii oo noo kici waay 15 daqiiqa ama matoorka intaa la xarbinaynay. Intaanu intaa Qaanqaan nadartu baa arkaa u jeeday, intaa Qaanqaan, wallaahi oo bilaahi tallahi xaadir baa u jeeday, intaa uu dawaalinay baa waxa dhacday. Markii 15-kii daqiiqo qiyaasaa, markii 15-kii daqiiqo matoorka markii la kiciyey oo loo tegey, waa hal mar saaxib wuxuu dhahay biyo, wuxuu dhahay dhub dhahay. Markaasaa saaxib muuqiisa iyo waayihiisa noogu dambeysay, ilaa al'aanana meedkiisa la meelay saaxib. Dad baa waxay leeyihiin Taa marka
Jaakada ma xirnaa? Jaakada ma xirnaa? Afrika, jaakad ma xirnaa?
Jaakadu wuu xirnaa, laakiin jaakada badda ma xirnayn.
Haye, ku soco.
Ilaa beerka beenne, ilaa meel walba Yurubta hadda joogo waxa lagu dhahay qaliin baa tahay. Yurubta hadda alaana joogo, ma garanaysaa, tagay waxa lagu dhahay operation baa tahay, ma garatay? Been waa shay xaaraan, ma garatay?
Waa.
Ilaa aan beerka beenne. Marka waa saaxib tan dhalinyarada saasuuna ku dhintay. Dad baa waxay leeyihiin, dad baa intaas ka soo waxay leeyihiin ninka doonta waa laga tuuray. Ilaa aan beerka beenne saana jidda qoray waa lagu hayaa Afrika. Ilaa aan beerka beenne, maxaa la dhihi jiray, ninkii Usaama ninka dilay. Horta qadar baa jidda. Qaanqaan maanta wallaahi bilaahi nin igaga dhawaana ma jidha, ma garatay? Marka xaaladna nina xaalad adagna isku baranna waa Allah u naxariista, ma garatay horta?
Waa sax.
Nina xaalad adag isku baranay, nolosha adag isku baranay oo dee caysho milaxaayeen waa, ma garatay?
Waa sax.
Marka dad baa waxay leeyihiin iyo Afrika waxbuu qarinayaa saaxiib. Wallaahi yo bilaahi see wax u jiraan Ilaahay la ogyahay, dee anna ogahay, ma garanaysaa?
Waa gar.
Baa inigu sheegay, ma garatay?
Okay, waxaa ka warantaa markii oo yar kale ayaa markaa idin yimi.
Annagoo markabkii baana qaaday. Markabkii waxa dhacday macaa nin kaloo Bangladesh baa xarigii intuu qabsaday, ma garanaysaa, waa xarigii markuu ka siibtay, markuu markabka fiidis daba marayay, wallaahi xarigii ka siibtay, markabka hoostiisa galay. Inana markabkiiba shiteenoo anaa ugu dambeeyay waxa markabka laga soo qaado, anoo doonta saa u haysta gacmaha, doonta saa meesha u haysta, ma garanaysaa, doonta fiber ba saa u haysta. Wallaahi lasoo qaaday. Markii saa lii soo qaadana, markabka lii soo qaadana, anuuna koomaa galay.
Waa gar.
Ma garatay?
Waa gar.
Anuna de sidii baa xabsi ku galayoo ilaa aan beerka beenna. Marka waxa dhacday markii xabsiga ku jiray, dee nin shoogsan waa taqaanaayo, nin shoogsan waa taqaanaa. Anaa waxaa yidhi doontii baan la qalimatay oo Qaanqaan baa ku dhintay oo badda 3 saac dabaalanay. Wixiiba dadku run u malay. Anuu horta waa shoogsanaa markaa, dee beentu waa shay xaaraana.
Waa sax.
Baa waxa dhacday hadalkii u horreeyey, marka hadalkii u horreeyey iyo hadalkii dambe baa dadku isku qabsan waay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka de ninkii waxa ogaa oo de Ilaahay ka sokow oo meesha joogay de waa aniga, ma garatay?
Waa gartay.
Ninkii ninka la socdana Ilaahay ka sokow anigu waa, ma garatay?
Waa sax.
Dadku waxay leeyihiin dhowaan beerka beenne weli waxbaa qarinaysaa, ma garatay?
Yarkii kaloo kula socday isaga may la foolay? Yarkii kaloo kula socday isagana may ka waran?
Yarkee?
Yar kaloo kula socday miyaa jira, isagana la xiray oo ilaa aan ka xiran?
Gabar bay la socotay.
Yar kale xiray oo Liibi ku xiran yahay la fool la fool isagana ka war.
La foolay ragga.
Meel gaarata, meel gaarata dadka dhan.
Xaggii aadee.
Xagga hore ma garanaysaa?
Garaaca intaa sheekada
Ramadaanka hore shantiisii baa adigu ka soo baxay, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Waa garta.
Aniga Boosa gaar ahaan Boosaasaa ka soo baxay Ramadaanka hore shantiisii hore Boosaasaa ka soo baxay. Nin Addis Ababa imaaday. Addis Ababa markaa ka soo baxay baa haddana waxaa imaaday ilaa beerka beelne Benin Continent, qofkii soo maraa garanaya. Maalin Axada aduu maalin Axada waxaa imaaday Continent baa imaaday. Continent markaa imaaday baa waxa dhacday sidii Continent markaa ku imaaday baa haddana waxa bas baa ka soo raacay, waxaa ku imaaday xuduudka yaraa oo webigii laga soo goynaya niyo maxaa la dhahayay?
Webiga waxaad tiraahdaa maxay, Maanafiil.
Manafiil baa imaaday, webigii baa soo gooyay adigu ilaa aan beerka beelne waxaa soo goynay adigu casardiiqii maleed baa soo goynay, ma garatay?
Sogota waxaa timaaday, Sogota timaaday.
Sokota ma imaaniyo maalinta marka webiga la soo gooyay meel yar oo
Webiga markaa soo gasho xuduudka Nigeria way soo dhaaftay, Nigeria soo galaysaa, waxaa soo galaysaa Sogota ka soo baxaysa, Niger baa soo galaysaa, waa gartay.
Niger waa koodhe.
Waa sax.
Adigu Niger baa soo galay, markaa soo galay ilaa aan beerka beelne ilaa alxamdulilah horta meelahaas horta aan dhibaato kuma soo aragoo dee saxari waa soo dhaafay, Algeria imaada, ma garatay?
Waa gartay.
Waa sax.
Algeria intaa imaan Algeria xuduudka waxa laga qaaday askar baana qabatay, wax naga qaateen moobiladii bay naga qaateen, ma garatay?
Waa gartay.
Markaasina waxaan ugu dhen wayna celinayna, waxaan ugu celinaynaa meesha ka imaateen. Adigu silig baa Algeria laga gooyaayo dadka mukhalasiinta kale wada, ma garanaysaa? Sida anu hadda anu halista ay waday qof halista qof baa garanay maanta oo Benin soo maray ma jiro, ma garanaysaa? Halista ay waday ilaa aan beerka beelne siligii bay nagu celiyeen. Markaan naga tageen baa sidii kasoo laabanay, waxaa noo imaatay wax gaari yar ambalaas camal, ma garanaysaa? Gaari baa lagu soo qaaday, gaarigii waxuuna keenay, ma garanaysaa niyow, markiina Tamrasaad Arliid baa isku khaldaya mise Arliid baa jecla mise waa Tamrasaad. Tamrasaad xagga Niger baa Nigeria Niger waa isku khaldaya niyow. Dee halkaasayna keenay, ma garatay? Markayna keeneen ba waxay noo soo kaxay Tamrasaad. Markayna keeneen waana soo qaadeen habeenkii, habeenka jimcaan aduu laa 30 20 Soomaaliya waana kala qaadeen. 10 bay maalin maalinta hore qaadeen, maalinta dambena waxay qaadeen 10. Anuu 10-kii u dambeeya ku jiray. 10-kii u dambeeya markayna soo qaadeen ba waxayna keeneen saxarayna keeneen, ma garatay? Aduu saxari markayna keeneen mukhalasiinta magacaada u taqaan ma magac Carabtu u yaqaanaan ba badan, ma garanaysa? Halista day hadda halista baa anagu naqaan. Markaa waxaa jidhay Cabdiqaadir baa la dhihi jiray. Markaasaa la weyn Jamaac Cabdiqaadir weyn baa la Jamaac Cabdiqaadir weyn. Markii la Jamaac Cabdiqaadir weyn anagu ma Cabdiqaadir baan ku garanayna oo ma ilaahayse Cabdiqaadir uma garanayn. Ilaa aan beerka beelna waxa dhacday Cabdiqaadir Jamaac Cabdiqaadir meed Jamaac Cabdiqaadir ma Jamaac halista ma garanaha meesha bay nooga tageen. Ilaahay oo haddaa been sheegay hadda Allah gabar hadda dhimata Allah u naxariista, maalin Liibiya ku dhimata ayaan dhahan Allah u naxariiste, iyo waxay nina Bashiir dhahaan, inay Cali Jeeta dhahaan, iyo gabar Maryan dhahaan hadda idan Talyaaniga joogta. Adugu sideed baa ahayn, inay Kamaal dhahaan sideed, iyo mid hadda maxaad bay dhahaan oo garaadka dhahayn suna wuxuu ka soo galay xagga Isbayn buu ka soo galay, hadda Belgium ku jooga qiyaasiya. Adigu tobankeennii baa ahayn, tobankeennii marka ahayn baa 4 maalin baa meesha ku go'doonsanay.
Garaaca intaa sheekada
Ramadaanka hore shantiisii baa adigu ka soo baxay, ma garanaysaa, Soomaaliya.
Waa gartay.
Aniga Boosa gaar ahaan Boosaasaa ka soo baxay Ramadaanka hore shantiisii hore Boosaasaa ka soo baxay. Nin Addis Ababa imaaday. Addis Ababa markaa ka soo baxay baa haddana waxaa imaaday ilaa aan beerka beelne Benin Continent, qofkii soo maraa garanaya. Maalin Axada aduu maalin Axada waxaa imaaday Continent baa imaaday. Continent markaa imaaday baa waxa dhacday sidii Continent markaa ku imaaday baa haddana waxa bas baa ka soo raacay, waxaa ku imaaday xuduudka yaraa oo webigii laga soo goynaya niyo maxaa la dhahayay?
Webiga waxaad tiraahdaa maxay, Maanafiil.
Manafiil baa imaaday, webigii baa soo gooyay adigu ilaa aan beerka beelne waxaa soo goynay adigu casardiiqii maleed baa soo goynay, ma garatay?
Sogota waxaa timaaday, Sogota timaaday.
Sokota ma imaaniyo maalinta marka webiga la soo gooyay meel yar oo
Webiga markaa soo gasho xuduudka Nigeria way soo dhaaftay, Nigeria soo galaysaa, waxaa soo galaysaa Sogota ka soo baxaysa, Niger baa soo galaysaa, waa gartay.
Niger waa koodhe.
Waa sax.
Adigu Niger baa soo galay, markaa soo galay ilaa aan beerka beelne ilaa alxamdulilah horta meelahaas horta aan dhibaato kuma soo aragoo dee saxari waa soo dhaafay, Algeria imaada, ma garatay?
Waa gartay.
Waa sax.
Algeria intaa imaan Algeria xuduudka waxa laga qaaday askar baana qabatay, wax naga qaateen moobiladii bay naga qaateen, ma garatay?
Waa gartay.
Markaasina waxaan ugu dhen wayna celinayna, waxaan ugu celinaynaa meesha ka imaateen. Adigu silig baa Algeria laga gooyaayo dadka mukhalasiinta kale wada, ma garanaysaa? Sida anu hadda anu halista ay waday qof halista qof baa garanay maanta oo Benin soo maray ma jiro, ma garanaysaa? Halista ay waday ilaa aan beerka beelne siligii bay nagu celiyeen. Markaan naga tageen baa sidii kasoo laabanay, waxaa noo imaatay wax gaari yar ambalaas camal, ma garanaysaa?
Gaari baa lagu soo qaaday, gaarigii waxuuna keenay, ma garanaysaa niyow, markiina Tamanrasset Arliid baa isku khaldaya mise Arliid baa jecla mise waa Tamanrasset. Tamanrasset xagga Niger baa Nigeria Niger waa isku khaldaya niyow. Dee halkaasayna keenay, ma garatay? Markayna keeneen ba waxay noo soo kaxay Tamanrasset. Markayna keeneen waana soo qaadeen habeenkii, habeenka jimcaan aduu laa 30 20 Soomaaliya waana kala qaadeen. 10 bay maalin maalinta hore qaadeen, maalinta dambena waxay qaadeen 10. Anuu 10-kii u dambeeya ku jiray. 10-kii u dambeeya markayna soo qaadeen ba waxayna keeneen saxarayna keeneen, ma garatay? Aduu saxaray markayna keeneen, mukhalasiinta magacaada u taqaani maa magac Carabtu u yaqaanaan ba badan, ma garanaysa? Halista day hadda halista baa anagu naqaan. Markaa waxaa jidhay Cabdiqaadir baa la dhihi jiray. Markaasaa la weyn jamaac Cabdiqaadir weyn baa la jamaac Cabdiqaadir weyn. Markii la jamaac Cabdiqaadir weyn, anagu ma Cabdiqaadir baan ku garanayna oo ma ilaahayse Cabdiqaadir uma garanayn. Ilaa beerka beenna waxa dhacday Cabdiqaadir, jamaac Cabdiqaadir meed, jamaac Cabdiqaadir ma jamaac halista ma garanaha. Meeshii bay nooga tageen. Ilaahay haddaa been sheegay hadda Allah gabar hadda dhimata Allah u naxariista, maalin Liibiya ku dhimata ayaan dhahan Allah u naxariiste. Iyo waxa inina Bashiir dhahaan, inay Cali Jeeta dhahaan, iyo gabar Maryan dhahaan hadda idan Talyaaniga joogta. Aw sideed baa ahayn, inay Kamaal dhahaan sideed, iyo mid hadda maxaad bay dhahaan oo garaadka dhahayn suna wuxuu ka soo galay xagga Spain buu ka soo galay, hadda Belgium ku jooga qiyaasiya. Adigu tobankeenii baa ahayn. Tobankeenii marka ahayn baa 4 maalin baa meesha ku go'doonsanay, kasoo shubanayna biyo ka cabayna saax. Ilaahay taariibtu marka biyaha ka soo cabayna meesha biyo inta ka shubana biyana iska haysanay. Subaxdiina markii qoraxda, subaxdii habeenkii markuu waaga sii waaga markuu dhici rabana dab baa iska shidan jirna, ma garata? Dabkaasaa iska qoraxsan. Annagoo afartii maalin joogna, maalin afraadii baan la soo qaaday, ma garata? Waxaan la keenay Wargalaan la keenay. Waagaa Wargala truus loo keenay dadka hadda Wargala halkaas Wargala waagaa dadka dabdaab bay soo mari jireen. Anagoo dabdaab ma soo marin, anagoo dabdaab ma soo marin waagaa. Anagoo Wargala truus loo keenay, Wargalaan la keenay, Wargalaa joognay saaxib. Waxaa isku jabinay Tunuusiya, isku jabinay Tunuusiya. Markaa u jabinay saaxib, Tunuusiya baan la keenay. Waxaan la keenay meesha dhahaan niyahow, magaceeda baa iga maqanay, xuduudka Tunuusiya oo u dhexaysa ilaa Ambeerka Benin, Tunuusiya Algeria xuduudka u dhexeeyaan la keenay. Marka hadda dadka badda laga soo qabto lagu soo tuur, magaceeda iga maqan. Meeshii baan la keenay. Markii meeshan la keenay, casar baan la keenay. Markii meeshan la keenay baa waxa dhacday habeenkii safar baa tiin baan le. Habeenkii waa la qaaday, waa lugeynay. Habeenkii meesha ka lugeynay, adigu waxaa lugeynaysaa meel ilaa adigu 15 daqiiqo, 15 kilomitir baa lugeynaysaa saac. Waa lugeynay. Markaa lugeynay baa haddana waa la socod. Waxa la askar baa xuduudka joogta, Tunuusiyaanka baa joogta. Waa soo laabanay Algeria xuduudkeedaas kaga soo laaban meeshii. Habeenkii dambe haddana sidoo kale sameynay, waa baxnay ilaa habeenkii dambe siligii waa goynay saac. Toondaraa la saaray dadka Liibiya toondare u yaqaanaa, ma garan? Dadka toondare duwaar maha, duwaar maha ilaa beerka beerna toondaraan la saaray. Toondare baan lagu qaaday, waxaa la geeyey beerahan la geeyey, beeraha Gibile baan la geeyey. Qofkii Tunuusiya soo maraa garanaya beeraha. Beeraha lugtaa ka bilaabay baa wallaahi oo billaahi oo tallah haddaa kalaam been ku darayo, Ilaah baa iga sarreeya. Kalaam been haddaa ku darayo baa beeraha lugtaa ka bilownay baa wallaahi oo soconay, annagoona dee roob da'ayo, aanan cunana haysan, aanan biyo haysan, ilaa aan beerka beenna aana wax haysan. Marka waxaa jira duwaarma waxaa laga soo gataa, duwaarma waxaa laga soo gataa kaar ay dhahaan kaar like kaar baa laga soo gataa niyo, kaar baa laga soo gataa oridada laga soo gataa, kaar oridada laga soo gataa. Marka Tunuusiya ku shaqeeya kaarkii waa nagu dhacnay, kaarkii nooma shaqeynayn annaga kaarkii nooma
رمضان مبارك.